Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay uga qayb galaan xafladda caleema saarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Kenya, William Ruto. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Madax badan oo Afrikaana iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala socda caalamka ayaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee William Ruto oo ka dhacaysa garoonka ciyaaraha ee Kasarani ee magaalada Nairobi. Xogayaha guud ee IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa sidoo kale la socday wafdigan dalka Kenya uga qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. William Ruto ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee uu yeesho dalka Kenya. Sakariya Xanaftire, Telefishka SAB.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.